Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahay iyo live transfer update oo wararka ugu dambeeya suuqa aan soo qaadanayno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, marka hore aan ku bilaawna tababaraha kooxda Real Madrid hogaamiye Xabi Alonso ayaa Talaadada kulankiisa koowaad ama habeen dambe hogaamin doona kooxda Los Blancos ciyaar ay la ciyaaraan naadiga Osasuna. Shirka jaraa'id Alonso waxyaabo kaga hadlan soo qaadanaynaa. Weli waxaa macalinka ka muuqatay inuu ka xun yahay in toddobaadkan la ciyaarsiinayo Madrid. Wuxuu leeyahay waxay ku ficneed inaan wiiga dambe ciyaarno, codsigan waa nagala diidu dhe Master Alonso. Wuxuu kale uu ka hadlay kulanka dabcan la qorsheynayo ciyaarta La Liga Spain ee Villarreal iyo Barcelona in lagu ciyaaro dhankaasi Mareykanka dabiiqada bisha December. Alonso wuxuu dhahay kooxeedan ku mowqif uu dhahay statementii kooxeeda soo saartay ma ka warqabtiin? Haa, wariyaasha waraaqa diinmahayo waxay ka rabeen inuu Barcelona waxaasi wax ka sheegay iyo guddoonka La Ligaha iyo ninkan xariif oo asaaba tiis haysta Osasuna u baxayay. Wuxuu dhahay statementii kooxeeda soo saartaan ku mowqif wuxuu dhahay howshaas ka socdo dhahay. Rodrigo Goes ka warnaa dhahay maadaama kooxdii ninkaaneeto xaaladiisa aan la hubin. Wuxuu dhahay wixii xan iyo rumor suuq ka jira waa yeelkadeedu dhahay, laakiin aniga ciyaaryahanka waa la hadlay inuu dabcan muhiim u yahay u sheegay, waa xisaabsanaya 100%na u baahanahay. Marka Alonso wuxuu dilaa sheekooyinku aadan ninka Man City qaada rabtay iyo 100 milyan duldhiga iyo waa diidayn. Wuxuu leeyahay just he's my player, ciyaaryahankayga waay. Waxaa kale wax laga weydiiyey haye waxaa le Trent Alexander Arnold kooxdii waa la keenay, ninkii odaga ah rug cadaaga ahaana Dani Carvajalna fit waaye, ka waran tartanka? Wuxuu dhahay ciyaartoydina u fiican tahay, kooxdana u fiican tahay. Ninkii aan kusoo bilaabo wuxuu ogaana inuu u fadhiyo qof kale ku tayo ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka competitionka kooxda dan ugu jirtaa, ciyaartooyda dan ugu jirtaa. Marka maydiha Alonso waxaa waa inay gaadaan waa diidan. Waxay ka rabeen inuu dhaho Alonso Arnold aniga ii ah dooqa koowaad aan soo gatay ama Carvajal hogaamiye kooxda iyo dooqa koowaad iyo waxaas ma dhihin. Wuxuu dhahay tartanka kooxdana u fiican yahay, anagana wuuna fiican, laba ciyaartooy wuxuu excellent waa mid kasta u baahan aan ka faa'iideysan karno. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Mastantuono, wiilkii khamiistii qaangaar oo markuu 18 jir noqday Madrid soo dhaweeyeen, dabcan nambarka 30-ka in la siiyaan jeclahay. Kadib media la hadlay, maamuus loo sameeyo, River Plate ka imaada ayaa waxaa la ka waranaya wiilkii waa kanaaye. Wuxuu dhahay dabcan diyaar diyaar wayro ninkan aalmintada. Wuxuu dhahay caadi ma lugta bidixso ugu ciyaaray, visionka uu leeyahay, raacashada uu leeyahay, wax walba oo qaddax oo laga rabo complete waayo dhahay. Marka birina wuxuu dhahay tomorrowna wuxuu dhahay habeen dambe waa ciyaarsiinaya, ragga aan ku tashan doono kamid yahay dhahay. Haye waxaa la dhahay maalin wiilka markuu shirka jaraa'id qabanayay wuxuu dhahay Messi GOAT-ka banooniga, Messi adduunyada ugu fiican ka waran nimaya? Wuxuu dhahay horta soo dhawaad dhahay ninkan Argentine waayo dhahay. Argentinaskana wuxuu dhahay qof walba qofkiisa u fiican dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay asna lug bidix ku ciyaaraa, Messi lug bidix ku ciyaaraa, Argentina wuu yahay, maxaa kaloo ka filaysan inuu dabcan uu dhaho? Wale Alonso Katinata waa dhinac kastoo laga siiyo bahasha waa iska tufooya. Waxay ka rabeen inuu dhaho asigana cuniga waa qaldan yahay iyo CR7 GOAT-ka iyo CR7 Real Madrid taariikh kule iyo waxaas maba gelin. Wuxuu dhahay wiilkan Argentines waaye, qofka Argentinekan waa la yaqaan, qofka idol ku ah, qofka uu arka dunida kan ugu wanaagsan, it's okay u dhahay. Marka choicekiisa uu ka hadlo u dhahay. Waxyaabaha kale oo Alonso oo mainkan soo qaadanayna uu ka hadlo waxaa qeybka saaxiibayaal Brahim Diaz ka warna la dhahay, sababta waa laga warqaba Arda Guler ka horeeya baryahan oo hod noqday, Mastantuono waa ciyaarsiinaya uu dhahay. Brahim wuxuu dhahay asigan waa ciyaaryahan wanaagsan, aad iyo aad aan isku fahanay, tababar ku fiican, kooxda muhiim u ah, xisaabsanayo, ragga aan ku tashanayo kamid yahay. Alonso nin walba ku tashanayo waa xisaabsanayo ku haya. Marka waxaa moodaabo in environmentiga jawiga uu qurxinayo. Waxaa dhinaca kale ka warana la dhahay tartanka horyaalka waa bilowdee iyo Madrid favorite matay horyaalka yaa qaadaya? Wuxuu dhahay wixii ficil nagala raba gudaha garoonka ku muujinaynaa. Favorite tag iyo inay Barcelona tahay iyo howlahaasi ninkaas ma gelin. Wuxuu dhahay anaga haddiina la dhaho dhahay waxaa tihiin koox dabcan xoog badan, koob aan ka rabaa, gudaha garoonka aan galno, we will do our work, shaqadeena aan qabsan doonaa uu dhahay. Waxaa wax laga weydiiyey Lamine Yamal iyo wacdaraha uu dhigaayo iyo nambarka 10-ka qaata. Waa ka warqabnaa goolo maalin dhasha goolku uu caawiyey. Wuxuu dhahay waa excellent player uu dhahay, Barcelonana marnaba aysan ka maarmin, Spain u baahan yihiin, da-da uu jiray horumarkuu sameynaya caadi ma ahan uu dhahay. Waa amaano siduu amaani karo. Marka Real Madrid are ready, inkastoo uu rabo Alonso kulankan dib in lagu dhigo one week and star, maadaama Club World Cupkii ay ka imaadeen, hal ciyaar saaxiibtinimo kaliya ciyaareen. Haddana by the way Alonso waxaa waa kalsooni uu muujiyo, wuxuu rabaa jawi inuu abuurto kalsooni, Osasuna uu ka badsho ciyaartaasna. Wuxuu sheegay never underestimate Osasuna. Tusaale wuxuu ugu soo qaatay ugu dhow Athletic Madrid waxaa ka badisay Espanyol, ma la filan, waxaa la isdhahay Athletic Espanyol oo kala baxaysa, intaas saxiixa sameeyeen. Marka Alonso wuxuu leeyahay waa naqaanaya uu dhahay jawiga horyaalka iyo saan isku diyaarin lahayn. Real waxaa xujeysta Barcelona waa ka warqabnaa oo Barca 3 gool 0 kulan koowaad ee Real Mallorca kaga badiyay. Marka main highlight ugu weyn intaasuu ka hadlay macalinka. Waxaan sugan doonaa marka kulanka Osasuna iyo siduu dabcan usoo weerar galay ciyaartooyda uu keeno. Marka nasiib wacan leenahay Xabi Alonso. Sheekooyinka gudaha Spain aan sii joogna saaxiibayaal, naadiga Barcelona markaan waxay dabcan toddobaadkan u kaba gashanaysaa diiwaangelinta Szczesny. Isbuuc kasta wax leela diiwaangelin adi wiigii hore aakhir saac laga gaarsiiyo, subax Sabdiya laga gaarsiiyey Rashford iyo diiwaangelinta iyo Joan Garcia, laakiin Waxaa la jooga la wuu niga jabay. Hadda maamulku waxay dhaheen dhib male, this week, toddobaadkan aan ku diiwaan gelinaynaa. Marka sidee loo diiwaan gelinaa? Warbixin ee soo dabacay shabakada Sportan isla eegaynaa. Diiwaangelintan waxaa waaya shaniya Barcelona ku noqotaba. Anigana waa iska soo qofaalay waxaan arko oo ku saabsan diiwaangelinta. Hadda kiis jira waa lama qarin karo. Barcelona waxaa waaya communicationkooda aad u wanaagsan dhanka marka la guddoonka La Liga Spain. Master Tebas wuxuu ka rabaa oo keliya inay la imaadaan wuxuu ku qanci karo. Saa darteed agaasima Deco hadda priority wuxuu siinaa diiwaangelinta ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Szczesny oo goolhaya muhiim ah. Ciyaarta xigtana waxay la ciyaari doonaan Levante. Wuxuu rajeynaya goolayahan, sida maamul kaga ballan qaadeen, in at least uu keedka soo fadhiiso, sababta hadda goolayaha koowaad waxaan ka warqabna noqday ninka lagu magacaabo ee Joan Garcia oo bandhig fiican toddobaadkan sameeyey. Saa darteed majalada caanka Sport oo sidoo kale Marcan ay soo xiganayso, Real Madrid waxay hadda diyaar u tahay, Barcelona waxay diyaar u tahay marka la fiirsho laba ciyaartooy inay fasaxdo: Oriol Romeu fasaxitaankiis in maamul ee guddoonka La Liga Spain aqbalaan iyo Inaki Pena asigana baxayo. Labadaas ciyaartooy markay baxaan, at least waxaa le marka Szczesny waa la diiwaan gelin karaa. Wax in la diro iyo in wax la qartaatay ma ahane, Barcelona xaaladda waa ku xuntahay. Marka Szczesny nasiib waxaan leenahay, waana muhiim inuu kaad fariisto sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah, waxaa la ninkan lagu magacaabo Jadon Sancho waaba xaasido kooxda ku yaala Manchester United, sababtoo United intay la hadleen, la wada xaajoodeen kooxda Roma. Bal marka hore muu dhaho aniga mowqifkii aan ku taaganahay, waa u aamusay. United Roma wada hadleen, waa la heshiiyey. Xataa Roma waxay niman yahow, hadda lacagta ma bixin karna, laakiin ballan waa obligation to buy, waa xagaaga dambe 20-ka milyan pound bixinaynaa oo 25 million euro u dhigmato, waa lacagta rabteen. Manchester abosteena hore la u qaata ninkan dhaafsiiyey. Ninka shibo u dhaa weekend markii laga baxay maanta Isniin warki markii laga rabay statement inuu arrinkiisa arrinkan ka hadlo, asigii wakiilkiisa waxay iska soo jareenbo: annaga wax tanaasul aan sameynayna ma jirto, Roma mushaaraadkeena ma bixin karto. 300 250,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound Manchester United ka qaataa. United waa xanaaqay. Marka sida haatan shabakada caanka ee Goal.com ee daabacaysa, hadduu jiro ciyaaryahan Manchester United aad u dhibsatay waa Jadon Sancho. Ninkii Rashford ah raganimo kooxu keensaday waa baxiyay, kan waxaa cidna ma keensado, kooxdii loo keenana waa diidaa, waa lala yaaban yahay wallahi. Kan Manchester United waa la gooyay. Saa darteed waxaa la hadda hal sana qandaraaskiisa u dhiman iyo sanad kale option Manchester United ugu darayaan, sanad kale loogu dara, laakiin halkan sana dhibaato ugu filan Manchester United uu ka qaadanayo lacag gaaraysa oo isbuucii 300,000 oo pound ama lacag gaaraysa 15 million euro ka qaadanaya. Waa 25 jir, da'diisa aan dabcan waxba aysan ku tarin markii loo fiiriyo sida uu dhaqmaayo. Haddana kooxda Roma waa ka tagay Manchester. Xalay niman yahow heshiis baana la gaartay in la ciyaaryahanka warka ma haysan maadaama uu diiday. Hadda waxaa leeyahay marka asaga u taalaa Sancho iyo sida xaaladiisa ay noqon doonto. Man United aaday kaga xumaadeen. Chelsea-na xagaagii wuu soo diiday, haddana waaba kanaaba dabcan Roma diiday, nin wax haysta camal wax u diidaya. Dhinaca kale, ciyaartooyda dhibanaan soo qaadano. Nicolas Jackson waxaa leeyahay kooxda Chelsea inuu ka tagu rabaa inta suuqa uusan xirmin ilaa iyo 1da September. Jackson wakiilkiisa u shaqeynaya, asigana tababaro ayuu la sameynaya kooxda Blues. Latest update ugu dambeeya oo majalada ee daabacis Express Goal.com ay soo xiganaysa waxay tahay, saaxiibayaal iyo journalista caanka Florian Plettenberg, in naadiga Aston Villa ay dabcan weydiisteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ciyaaryahankan laga iibiyo. Chelsea hadda 80-ka iyo 100-ka ay ku rabeen Jackson, waxaa wax ka jira male, waxayba la-yihiinba cid la hadasho. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Aston Villa wada xaajood la galayso kooxda Blues si ay Jackson kaga kaashaan. Chelsea-na waqti ahaaye Jackson inay fasaxaan daruuri waa si ay usoo qaataan Xavi Simons iyo Alejandro Garnacho. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waxaa jirta fursad kale oo FC Bayern Munich ay ku qaadan karto, laakiin Munich xiise leh ku egtaamay dalab ay soo gudbiyeen male, Newcastle-na dalab ay soo gudbiyeen ma jirto. Saa darteed marka hadda miiska waxaa saaran Aston Villa. Aston Villa bal aan sugan haddii si karkarin doonaan sidai ciyaaraankan ku qaadan lahayn. Dhinaca kale, khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaaray kooxda Napoli oo xagaagan si fiican u dukaamaysteen. Markay isdhaheen Serie A isbuuca dambe idiin bilowdo, khasaaraha soo gaaro. Waa ka warqabteen barnaamijyadan kala duwan aan kusoo qaadanay Romelu Lukaku dhaawac dhanka muruqa inuu soo gaaro kulankii ay la ciyaareen kooxda Olympiacos oo Roma Napoli 2 gool 1 ku badiyeen saaxiibtinimo. Haddana Romelu Lukaku dhaawac dhanka muruqa halis uu noqday, waxaana la sheegay saaxiib inuu 3 bil uu garoomada ka maqnaan doono. Nasiib wanaag, Napoli waxay soo qaateen Lorenzo Lucca aan ka warqabna Udinese ka keeneen, laakiin Conte wuxuu leeyahay hal noob iguma filan, hal striker. Sidaa darteed marka hadda agaasima Mane waa howlgalaya. Conte adha weeraryahan Ikem, Joshua Zirkzee iyo Rasmus Højlund, labada Manchester United ku dhiban midkood ay rabaan inay kasoo qaataan. Waxaa kaloo liiska ugu jiro Nicolas Jackson oo asigana Chelsea uu ciyaaro, inkastoo dalab aysan gudbin. Marka Lukaku 3 bil uu maqnaanaya, waxaa qasab inay soo qaataan saddexdan ciyaartooy midkood, Zirkzee iyo dabcan ninka lagu magacaabo Højlund iyo sidoo kaleeto Jackson, saddexdoo Premier League ka ciyaaraan. Napoli xitaa mar dhowd waxay iska fasaxeen ciyaaraankoodii muhiimka ah Giacomo Raspadori oo dhankaasi dabcan ay ka iibiyeen, saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta Ee Atletico Madrid. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa dabcan ciyaaryahankan lagu magacaabo Kalimuendo ama dabcan Arnaud Kalimuendo, si rasmi ugu soo biiray kooxda Nottingham Forest, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso ilaa iyo 37 milyan iyo bar lacagta poundka ku dhawaad ay kusoo qaateen. Sidoo kale tan ciyaaryahankan dhanka weerar ka ciyaaro waa striker, 23 gool shabaqa soo gaarsiiyey, waa 23 jiraan, 18 gool shabaqa gaarsiiyey 34 kulan xilli ciyaareedka hore French Ligue 1 u ciyaaray kooxda Rennes oo ku dhamaysteen kaalinta 11aad. Lacagaha guud ee bixiyeen kooxda Nottingham Forest xagaagan waxay gaaraysaa ilaa iyo 114 milyan oo lacagta poundka. Ninkan waa 26 milyan pound kusoo qaateen, laakiin lacagaha gadaal ka bixinaya markii lagu daro ilaa 35 ayay gaaraysaa. Toddobaadkan keliya saddex ciyaartoy qaateen kooxda: James McAtee oo 30 milyan oo pound kaga soo qaateen City, iyo Omari Hutchinson oo 37.5 milyan oo pound Ipswich Town kaga soo qaateen. Nuno Espirito Santo kooxdiisana guul ay ku daafurteen weekendiga, Brentford saddex goolaal kaga badiyeen. Kooxda marka waa diyaarsantahay sida muuqato. Kalimuendo waayihiisa ciyaaray xitaa Paris Saint-Germain uu kasoo bilaabay, laakiin Rennes wuxuu ku noqday ciyaaryahan dab ah oo garbahana ka duuli karo, weerarkana ciyaari karo. Nasiib wacan aan leenahay. Isla sidoo kale sheekooyinka transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firno, daawadayaal, ciyaaryahanka dhanka Chelsea aan aaday. Wadaxaajood waxay diyaar u yihiin Raheem Sterling inay dhahaan amaah ku bax, sababta dalab waa waayeen Chelsea oo ninkan laga soo gudbiyay. Asna wuxuu ku yahay culays kale, 300 ilaa 350 kun oo pound wiigi ka qaataa. Saa darteed marka Chelsea offload ninkan inay ku sameysay rabtaa, xal kale way weyso. Waxay diyaar u yihiin 30 jirkan inay mar kale amaha ku dhiibaan, sidoo kaleetana ee mushaaraadkiisa qayb kamida bixiyaan. Xagaagii hore xitaa markuu suuqa xirmi rabay ayaa ugu dambeyntii Arsenal ku qaadatay amaah oo ay keentay Arsenal mushaaraadkiisa qayb kamid inay baxshaan. Haddana tiyaa soo socoto, qandaraaska kula jira Chelsea 2 sana kaga harsan. Enzo Maresca kooxdiisa koowaadna ninkan qayb kama aha. Saa darteed waxaa leeyahay 300,000 oo pound u qaato qayb kamid ah kooxdii bixinaysa Blues amaha ku siin doontaa. Asigana wuxuu door bidaya inuu gudaha Premier League uu joogo, waxaana xiiso u qabaan Fulham iyo waxaa leeyahay dabcan West Ham United sida lasoo daabacayo. Kan marka hadday Chelsea ka takhalusaan wax badana u fududaan lahaa. Stillna asigana ma baxa caadi ku noqdo kooxda oo meel u socdo ma laha. Sheekooyinka ugu dambeeya transferka uu qaybkii soo qaadanayna marka Raheem Sterling ciddii qaadan doontaan sugan doonaa. Asigana London aad u doorbida inuu sii joogaa le, sababtoo familkiisa xitaa London ayay aad iyo aad u xasileen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa kooxaha Crystal Palace, Tottenham Hotspur waxaa u bilowday xaajood toos oo ku aadan, daawadayaal, in dabcan Eberechi Eze oo ku biiray kooxda Spurs. Ciyaaraankana maamulku way aqbaleen bixitaankiisa, culays badan uu ku hayay. Ugu dambeyntiin waxaa la haatan lacag gaarayso 55 milyan oo pound ayay daawadayaasha qiimo badan ku qaadan doonaan kooxda Spurs. Qodobka ugu dambeeya Spurs aan barnaamijkan kusoo khatimayna waxay tahay Cristian Romero qandaraaska dhan uu sameeyey. Ninkan contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2029. Macana Thomas Frank la hadlay, wuxuu doortay kooxda inuu sii joogo, kabtanka laga dhigay bilowgii maantana. Dabcan saan ka warqabno, Djed Spence qandaraaska dhan sameeyey, haddana Romero wuxuu gaarsiiyey contractigiisa 2029. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.